Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxkamadda dalka Faransiiska xukun ku riday. Faahfaahinta warka waxaa mar kale noo soo diray waryaheena Sharmaarka Xuseen.
Toddobadan dhalinyaro Soomaalida ah ayaa maxkamadda ku taal dalka Faransiiska waxa ay ku xukuntay xabsi u dhexeeyay 6 ilaa 15 sannadood maalintii Arbacada, kadib markii lagu helay dembiye ay ka mid ahaayeen dil, afduub, dhac oo sanadkii 2011-ka dabayaaqadiisii ay ka geysteen gacanka Cadmeed. Farxaan Cabdisalaan Xasan iyo Axmed Cabdulaahi ayaa lagu xukumay muddo 15 sannadood ahi, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in raggan ay ahaayeen hogaamiyeyaasha kooxdaasi, halka Faarax Maxamuud Abshir lagu riday xukun ah 6 sano, islamarkaana xanuun dhanka maskaxda ahi lasoo darsay muddadii uu xirnaa, sida laga soo xigtay qareenkiisa. Christian iyo Elvan Colombo oo ahaa lamaane u dhashay dalka Faransiiska waxa ay ku guda jireen socdaal dhanka badda ahi oo ay adduunka oo dhan ku marayeen, ayagoo kooxdan burcadbadeeda ahi ka afduubtay Badda Cas sanadkii 2011-kii. Cristiano ayaa ay dileen kooxdan, kadibna badda ayay ku tuureen, waxayna kaxaysteen haweeneydii, taasoo oo ay haysteen muddo 48 saacadood ka hor inta aan si qasab ah kaga soo furan ciidanka militaarka dalka Spain oo qayb ka ah howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidanka dalka Spain ayaa 70 nin waxa ay ku wareejiyeen dowladda Faransiiska. Way adag tahay in la fahmo sababta maxkamaddu go'aanka u gaartay iyo waxa ku dhiirigeliyay. 15 sannadood waa xukun culus, ayuu yidhi Agosto Ogliano oo ahaa qareenka Cabdulaahi. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.